Munaasabad qada sharaf oo lagu soo dhaweynayo ugaaska guud ee beesha Murulle Weytaan, Ugaas Axmed Sheekh Mukhtaar, ayaa lagu qabtay magaalada tan Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo iskugu jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya, mas-uuliyiin, odayaal dhaqan, ganacsato, suldaanka guud ee beesha Murulle Weytaan, dhalinyaro iyo haween. Munaasabadan oo ahayd munaasabad soo dhaweyn ah oo uu fidiyey suldaanka guud ee beesha Murulle Weytaan, Suldaan Maxamuud Khaliif, ayaa si milge iyo maamuusla lagu soo dhaweeyey ugaaska guud ee beesha oo safar kusoo gaara magaalada tan Nairobi. Ugu horeyn, qaar ka mid a odayaal dhaqankii ka hadlay madashan ayaa si isku mid a u soo dhaweeyey ugaaska.
Labaad, dadkii oo noo hagaajiyey kulankan oo Xaaji Maxamuud suldaanku u weyn yahay, aad iyo aad u mahadsantiin. Inta ka soo qabsana aad soo dhawaada. Midda labaad, Ugaas Axmed, soo dhawaaw.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa marti sharafkan loo sameeyey walaalkeen Ugaas Axmed Sheekh Mukhtaar. Sida hore loo sheegayba, ugaaska waa nimaan aqoon u leenahay oo halkan oday noo ahaay.
Oo maanta halkas kugu imaaday yaa mahad iska leh. Ana hadalkayga ma badna, qaasaan waxaan malaynaa maanta lafaaskan waxaa iska leh odayaasha hidaha iyo dhaqanka. Qodob badan waa noo jeediyeen, aniga hadalkayga ma dheeranaye. Waa soo dhaweynaynaa ugaaska Axmed Sheekh Mukhtaar.
Saaad og tihiin, Weytaan wuxuu lahaa suldaan iyo golo guurto ah oo la shaqeeya oo 20 ruux ah. Waxaa loo lahaa irid irid baylaha, maxaan ku idhaha, Weytaan. Beesha Abkaysiidinle saddex nin bay meesha ku lahayd. Nin ka mid Allah u naxariistee, Maxamed Xuseen Ibraahim Shiine, ayaa geeriyooday muddo hadda 2 sano laga joogo. Allah u naxariistay, jannada Allah siiyo.
Intaas waxaa iiga dambeeya soo dhaweynna waa jirtaa, arrin kalena waa jirtaa, dardaarana lagama maarmayo.
Dantiisa ma yaqaan, nacasaa ficilta ma dantiisa yaqaan ma ogyihin. Ninka ragga dantiisa ma yaqaan, danta tolka kala weyn. Marka saas awgeed danta tolka lagu fari mahayo. Soo dhawaaw, soo dhawaaw, jasaakum Allah khayr, waa mahadsantihiin gogashan sharafta badan iyo kulankan khayrka badan saan meesha ugu kulmi waadi raxma Allah noogu kulmiyo.
Wax badanna waa soo aragnay, wax badanna waa noo dhiman yihiin. Xafladda gogosha waxaa fidiyey Suldaan Maxamuud Khaliif, waxaana loo fidiyey ummaddan meesha joogto oo Weytaan ka socoto, waxaana loo fidiyey Axmed Sheekh Mukhtaar.
Waxaan soo dhawaynaynaa walaalkeen Axmed oo marti noo ah haddii aanan reer Kenya. Waxaa kaloo mahad u celinaynaa suldaanka beesha Weytaan ee Nairobi.
Dhankooda, Maxamed Cabdi Khayr, xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Lafey ee ismaamulka Mandheera, iyo dhiggiisa bariga Mandheera Xuseen Weytaan, iyo sidoo kale suldaanka guud ee beesha Murulle Weytaan ayaa madasha ka hadlay.
Marka horeysa waxaan u mahad celinayaa xafladdan dadka nooga adeegay oo Ugaas Geesa iyo Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed iyo dhalinyarta ku jirto meeshaan adeegto keetaalka noo dhigayan oo meeshaan noo adeegtaan, horta u mahad celinaya. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ummadda meeshaan iskugu imaado oo weytaanka, culummadooda, aaqilintooda, imbiyaalkooda, bicmisturkooda, duqaalkooda, gabdhahooda sharafta badan oo markaay socdaan baa su malaynaysa sidii loo ammaanaa, yani xishoodkii xayaadka lagu ammaanee ayaan.
Maadaama Ugaas Axmed Sheekh Mukhtaar uu saddexda wadan oo hadda ciddan Weytaan ay degan tahay, saddexdaba intan oday aas ka ahay, Soomaaliyana xildhibaan aas ka soo ahay, Itoobiya hadda ugu dambeyso xilka hayanaas ugaas aas ka yahay, waxaan un ka codsanayaa ciddan horta waa sidiis ugu tagtay, waa meeshii unay taagan tahay.
Waan ku faraxsannahay maanta xaflad noocan inaan iskugu imaadna oon ku soo dhaweynayna ugaaskeenna Axmed Sheekh Mukhtaar. Axmed Sheekh Mukhtaar aniga gaar ahaan nin aan saaxiib nahnay waaye. Haddaan ka horo shaqo xoog leh oo tolka aas leeyahay ayaan isla qabanay aniga asaga.
Ugu dambeyn, ugaaska guud ee beesha Murulle Weytaan, Ugaas Axmed Sheekh Mukhtaar, ayaa u mahad celishay bulshadii qaybaheeda kala gedisneed ee kasoo qayb gala madashan lagu soo dhoweynayay.
Aad baan idinku mahad celinayaa sida sharafta leh ee walaaltinimada iyo tolnimada ku jirto ee farxadda xambaarsan ee rag iyo dumarba aad ii soo dhaweyseen, waa ku mahadsantihiin. Marti kama ihi meeshan, waad ogtihiin dadka halkan fadhiya wax waalidii iyo waxaan u ahayba intaba way fadhiyaan. Maxushmogu siduu sheegayey, howlo aan dee meeshaan ka qaban jirnay oona way jiraan, insha Allahu tacaala waana ka qaban doonaa.
Cabdifitaax Faraxsane, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.